Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa sida aniga maanta ila tahay aragtidayda, dowlad Soomaaliya dowladnimadeeda ayaa baaba'san. Marka waxaan is leeyahay dowladnimada waxay ku xiran tahay in la helo ilmo fiican in lasoo saaro, waalidiinta inay dhalaan caruur caqliga laga koriyo oo dhaqaalahana loo tabco. Saasa waxaan u malaynayaa in loo heli karo markaa bulsho fiican oo caafimaad qabta. Hooyooyinka, haddaan hooyooyinka ku hormaro, dumarka caruurta si u koriyaan waxaa loo baahan yahay wax laga bedelo. Tusaale ahaan oo kale, waa inay u cadaalad falaan wiilka iyo gabadha, oo wiilka la baraa aas-aaska nolosha guriga, suu sida gabadha loo baro inay wax qabsan karto, alaab dhaqan karto, alaabta dhaqi karto, dharkeeda dhaqi karto, guri nadiifin karto. Wiilkana waa in la baraa intaasoo kale inta gabadha la baro. Marka waxaa soo baxaya reerka markuu ku guuro inuu aabbo noqon karo oo reerka uu samaysto ama qoyska uu samaysto uu wax tari karo oo maogtahay uu ka qayb qaadan karo hawshii guriga. Meesha uu ilmaha ninka wiilka iska wareegayo oo asaga wax walba loo qabanayo, waxay noqonaysaa curyaamin shaqsi ahaan shaqsiyeed oo ragga la curyaaminayo. Waddankan Norweyn baan joogaa. Tusaale ahaan oo kale, marka xanaanada ilmaha la geeyo, ilmaha waxaa la baraa inay keligood isku filnaadaan, wiil iyo gabarba, ayagoo yariis ah oo maxaa la dhahaa 3 sano jira in ay gashtaan dharka. Ma ogtahay dharka dareys waxaa jira xilliga barafka la gashto, asagoo dhan isku sii dhex dirsano, yaro adag. Marka in waqti la siiyo, xabad xabad loogu dhiibo, la sugo ilaa intay ka gashanayaan. Waxaan u sameynaya waxaa weeye inuu ilmuhu barto inuu dharka keliga gashto. Meesha annaga hooyooyinka ay sameeyaan inayna ilmaha gacantooda aynan cunto ku cunin, dharkana loo geliyo oo hooyada gacanta afka ugu geliso. Marka ilmihiisaas maanta dhan sugaya, wuxuu rabaa afka wax loo geliyo, mogtahay meeshuu qaado qaadan lahaa ama gacanta uu ku cuni lahaa oo afka isagoo gashan lahaa. Saasaa umalaynaya inay ka wanaagsan tahay. So haddii la baro ilmuhu intuu yaryahay inuu wax qabsado, wiil iyo gabar ahaanba, waxay u fududaanaysaa xilliga weynaantiisa inuu ku dhex noolaado caalamkan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhibka badan leh. Dhanka kale, aabayaasha waxaa loo baahan yahay inay iska bedelaan dhaqanka inay banaanka wareegaan oo ay guriga imaadaan hadday shaqo ku maqan yihiin iyo haddayna shaqo ku maqneenba. Inta badan way ka maqan yihiin qoysaska. Xilliga cuntada la wada cunayo oo qadada ama quraacda, waxaa laga yaabaa inayna guriga joogin, ama cashada, oo ay yihiin qofka ugu dambeeya oo guriga yimaada, qofka ugu horeeya oo guriga ka baxan inay noqdaan mararka qaar, ama ugu dambeeya guriga ka baxa, ama shaqo haba ahaaye ama ayna shaqo hayn. Aabbuhu waa inuu noqdaa tusaale wiilkiisa u noqdaa oo guriga laga dhex arko. Aabbahan iska wareegaya ee loserka ee meelaha iska taagtaagan, iska qaylinaya, waa inuu isbedel uu la yimaadaa haddii uu doonayo in la helo bulsho caafimaad qabta. Si isku bedelayaan waxaa weeye, aabbu markay carruurtiis wax cunayaan waa inuu la joogo, waa inuu cuntada cuno la dhaho, waa inuu u sheekeeyo, waa inuu hooyada ilmaha isla dhaleen oo xaaskiisa inuu ag fadhiyo, indhaha ka fiiriyo, jacayl u tuso, ilmuhuna ku ag koraan aabbaha oo wiilashiisu arkaan hooyada jacaylku u muujinayo, wadahadalka ka dhexeeya, siday maaragtay u wada shaqaynayaan. Waa inay caruurtu arkaan. So marka si caruurtu u arkaan aabbuhu inuu qoyska la joogaa, miiska wax lagu wada cunayo ama salliga ama gogosha wax lagu wada cunayo, dirinta wax lagu wada cunayo, waa inay isla fadhiyaan oo wax isla cunaan. Marka waxay arkayaan carruurtu waxay aabahood bay ku dul ciyaarayaan, wiilasha waxay arkayaan aabahooda guriga jooga, gabdhihi waxay arkayaan aabahooda oo hooyadooda caawinaya, garab taagan. Aabuhu waa inuu shaqada guriga ka qayb qaataa, ma ahan shaqada keliya oo banaanka. Waayo ilmaha la joogista iyo ilmaha inay cuntada markay la cunayaan aad la joogtid, iyo ilmaha inaad cuntada la cuntid, iyo ilmaha inaad cunto u karisid oo aad jikada u gashid oo wax u karisid, waxay tusaale fiican bay u muujinaysaa koritaanka caruurta iyo joogista aabbaha. In wada sheekaysi qoyska ka dhexeeyo, inuu aabbuhu u sheekeeyo caruurtiisa waxa markuu yaraa uu sameyn jiray iyo suu kusoo korayo noloshiisa, oo ay u baro wuxuu ahaan jiray, qofkuu ahaan jiray. Waxay u fiican tahay jiilka ay caruurtiisu dhali doonaan. Inuu aabbuhu wax yaqaano oo wax karin yaqaanana waa arrin isku soo dhawaansho qoys ah iyo kalgacal wanaagsan, uunan ahayn qof marti ah oo mar walba wax suga, oo aan la kala aqoonin aabbaha guriga iyo ninka reerka yimaada ay same yihiin, labaduba ay meel fadhiyaan oo sugayaal ay yihiin cunto loo keeno, moogtahay, oo aan la kala garanaynin. Marka aabbuhu waa inuu qoyska ka mid noqdo.
Hooyaduna dee qoyska way ka mid tahay. Hooyaduna waa inay noqoto hooyo dee ilmaheeda si wanaagsan u koriso, dilka ay ku sameynaysa gabdhaheeda iyo gabdhaha inay wiilka ay u cabiidiso iyo inay dhahdo wiilasha sii iyo inay wiilasha cuntada uga badiso iyo inay gabdhaheeda fogeyso, dhahdo naa gabar baa tahay, naa naag baa tahay. Hooyada waxaa loo baahan inay iska dayso oo gabadha iyo wiilkaba ay wada siiso fursad ay wax ku wada bartaan, isku sina u wada fiiriso, kalgacalna ay siiso. Arrinta kaloo meesha la raba in laga saaro waxaa weeye addoonsiga ay waalidku ay sameeyaan oo ah in ayaga markasta la barakaysto, ayaga keliya la maqlo, laakiin ayagu waalidku ayna wax maqlin oo carruurta ayna dhegeysan. Waxaa loo baahan yahay in carruurta ay waalidku dhegeystaan waxa ilmuhu ka cabanayo, waxa uu rabo, markuu xanaaqo inay wada hadal uu dhex maro carruurta markii la korinayo, laakiin ilmihii aan dil lagu aamusin oo layska weynaysin oo layska fogeynin moogta. Aabbaha iska wareegaya iyo hooyadan waxay sameeyaan labaduba, oo hooyadana kheyr mas-uul ay ku yihiin, carruurta ayaga iskorisa. Markay islaantu naagta markay afar ama shan dhasho, ilmaha ugu weyn oo hadday gabar noqoto, wiil ma ahane, gabadha ayaa waxay rabtaa inay carruurta kala hayso, ma hayso, dumarku ma hayaan, inay cuntada kariso, inay dharka u dhaqdo. Maanta dhanna way hadlaan naaguhu: naamaad qabatid, naamaad karisid, naamaad yeeshid, naabalaaya kugu dhacday. Maanta dhan way caytamaysaa, maanta dhan way habaartamaysaa, maanta dhan meeshay kici lahayd oo ayadu ay qabsan lahayd, ilaa carruurta ayadaa dhashay, carruurta korin lahayd oo carruurta ay shaqo u qaban lahayd, waxay rabtaa inay carruurta ishayaan. Waxayna rabtaa ninku intuu wareegayo, hooyooyinkuna way wareegayaan, way wareegayaan, waxay ka maqan yihiin guryaha. Qurbaha maahan, wadanka shiya way haddaa iska wareegtay qurbaha waa la qaadanaya ciyaalka. Way jiraan naaga qurbaha jooga wareega maca. Marka naagta wareeg bay ku maqan tahay, naagahaas lasoo sheekeysanaysaa, dad bay lasoo xamanaysaa, shaqana may aadan. Qaar badan oo shaqeeyo way jiraan ayagoo Soomaaliya joogee. Marka caruurtii baa ishaynaysa, gabar yar baa waxay ilmo yar dhar u dhaqaysa oo la xoog ah. Haddii dhaqi weyso oo cuntada karin weyso, markay imaatay dilaysaa, way habaaraysaa, way dilaysaa, moogta. Ninkina kama qabanayo oo aabuhu asna qof kaloo doqon ah. Marka ilmaha yarkaabaa iskoriya. Ama waxaa dhacdaba inuu aabuhu uu cararo, naagtaana ay noqoto naag iska wareegaysa, gabadhana teleefon loo dhiibo ama ciyaalka kale, gurigan ay ka shaqeeyaan, banaankan ay kasoo tuugsadaan oo waxay cuni lahaayeen maca ayago ay keensadaan, oo ay noqdaan kuwa ama shaqooyin yaryar lows loo dhiibo ama waxyaaba yaryar baalash kasoo shaqeeya, oo ay dhahdo: "Horyaa, lacagta ii keen, soo anigu hooyadaa mihi," ama "Naayaa, lacagta ii keen, soo anigu hooyadaa mihi," oo ayada lacagta ilmihii yarka ahaa ee 5 jirka ahaa ama 6 jirka ahaa ama 9 jirka ahaa uu suuq kasoo shaqeeyay inay rabto inay cunto naagtan afka weyn leh oo ay sugayso ilmaha yarka ah. Marka wax weyn baa wuxuu ka qaldan yahay waalidka Soomaalida, dumarka iyo raggaba, oo loo baahan yahay in la helo meesha. Haddii dad fiican la helo, haddii dad fiican si loo helo, waa in waalid fiican la helaa oo naagtan qaylinaysa ee wareegaysa iyo ninkaan asna qaylinaya ee wareegaya meelaha taagan oo qabiilkii balaayada u dooda iyo naagtan dadka xamanaysa, meeqaa la guursiiyey, balaayada ka sheekeynaysa, inay meesha ka baxaan oo carruurta ay dhaleen ay korsadaan, haddii kalena waxba dhalinoo ay isku galmoodaan. Marka labadaa qof oo lusiriinta, naagta iska wareegta iyo ninkan wareegaya oo ilmaha yarkaa cuntadii macaa ayagu keensanayaan, shaqaysanayaan oo ilmihii iskoriyaan, ilmihii iskoriyey baa markay soo weynaadaan ba waxay rabaan inay dhahaan: "Waalid baa noo xitaa anaga nabiila." Oo gabadhii hadday guursato, ninkaas odagaa wareegaya wuxuu ka rabaa lacag ee ninka guursaday. Wiilka hadduu shaqaysto waxaa laga rabaa lacag. Labadii qof oo waa ilmihii iskoriyey, ma ogtahay? Markaas waxay leeyihin: "Waalid baa nahay." Waalidnimadooda waxay u yaqaanaan inay isku galmoodeen oo naagtu uur ay yeelatay oo ayagoo raaxaysanaya ay ilmo iska dhaleen bay waxay u yaqaanaan waalid, inay waalidiin yihiin. Taasina waxay u arkaan shaqo weyn oo mucjisa inay qabatay. Naag kasta waxay leedahay: "9 bilood baa caloosha kugu qaaday." 9-ka bilood waa 9 bilood oo yaab leh oo ay aamooday inay balaayo masiibooyin kusoo dhacay intay ku dhalayso, dhibaato dhan ay lasoo kulantay, maogta. 9 bilood oo nature, xayawaanku way qaadaan, uur bay yeeshaan. Waa wax caadi dumarka inay uur yeeshaan, laakiin waxaa looga dhigay caruurta wax lagu cinqaabo oo la dhaho: "9 bilood baan kusoo qaaday, ma hadal baa kuu yaala?" In hadalka dhanba uu xirmado hooyadu markay dhahdo: "9 bilood baan kusoo qaada, 9 months baan caloosha kugu sida," warkuu soo gabagaboobaya. Markaas qofkaan caloosha kugu sida waxbaad siinaysaa. Calooshaada ma asagaa doortay qofkaa inuu galo? Adigaa lugaha intaa isqaawiso adoo niikinaya uur yeelato, adaa raba inaa uur yeelatid? Qof baa kuu qasbay inaa uur yeelatid? Ma ilmahan baa ku yidhi caloosha ugu qaad 9 bilood? Maya. Miyaa lagaa kiraysto? Ma shardi baa lagula galay in 9-ka bilood lagu gudi doono? War ilmihiina si fiican ula dhaqmada. Videogu sii dhammaanaya. Caruurta si fiican ula dhaqmada. Anu intaas baan ina dhahayaa.